Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, iska soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Caaisha. Waxaa idin rajeynaa inaa fiican tihiin. Alxamdulilah, sida aniga idinku fiicanahay. Maanta waxaa waaye waqti badan badan ka bacdi kaamirada soo qaatay. Waxaa dhahay asxaabtaada aa la wadaagtid video aa raba inaa idin soo duubo. Soo waxaa isdee routine routine iyo video kale dhan ha gelinin meeshaan. Waxaa waaye sababtaa ku maqneed inaa sheegtid waaye, like YouTube-kaaga asxaabtaada way kuu xiiseen saa adiga ugu xiistay. Asxaabteeda soo ma ii xiisteen? Anigoo idin xiisa wallah. Waxaa rajeynaa inaa fiican tihiin. Alxamdulilah, anagoo idin fiican nahay. Soo wax badanaa ka maqnaa meeshaan, waa cidleeyay. Idinka iyo warama weli mala joogaa? Videogan waxaa waaye videoga iigu horeeyay saa hadeertaan ugu soo noqonayo insha Allah. Sababtaa ku maqnaana waa ogaan doontiin. Waxaa waaye asxaabteeda YouTube-ka iyo waxaa isku keeni waaye. Alxamdulilah, baby aan ugu soo biirtay guriga. So YouTube-kii iyo two babies under two waa isku keeni waa xoogaa. So laba cunug macnaha oo 2 sano ka yar iyo YouTube-kii iyo wixii dhan culeys ay ugu noqdeen. Hadeertaan marka firaaqa iska soo dareemo, waqti waa soo yeesha, alxamdulilah. Noloshii wixii dhan hadeertaan waa lasoo qabsaday. So waxaa jeclays inaa YouTube-kayga kusoo noqdo. Supportiga iyo dhiirigelinta xaggiina ayaa ka sugaya insha Allah, ina aa noo share garaysiin videoyaasheena. Fadlan haddii aa nagu cusubtaa, aadna nagu soo biir. Waxaa waaye inuu YouTube-keena korna uu kacaa rajeynaa 10,000 iyo ka badan insha Allah inaa gaarno sida ugu dhaqsiyaha badan. So videoyaal waa soo duubi doonaa halahaan wixii ka dambeeyo. Waxaa rajeynaa inaa aasi oo isku xigto oo joogto ah video soo geliyo. Adinkan insha Allah dhiirigeliska iyo commentiga, welcome back, commentiga idinka sugaa insha Allah asxaabteeda. Marka sida hore idinkugu sheegay asxaabteeda, baby aan ugu soo biirtay. Babydeeda koowaad oo ku horeysa aniga waxaan ku dhala qaliin ama C section. Babydeeda labaad waxaa qorsheynaya normal birth oo after C section ama dhalitaan oo dabiici ah. Alxamdulilah, taasoo Ilaahay igu guuleeyay, alxamdulilah. Marka maadaama qorsheynayo, waxaa rabay all focuskaygii waxay inaan siiyo isku diyaarinta oo YouTube-ka waqti badan uusa iga qaadanin iyo baby kaloo marka isugayay. Saas darteeda ayaa meesha uga maqnaa asxaabteeda. Waxaa waaye hadda ka bacdi waa idiin soo noqday insha Allah. Caadi waa YouTube-ka mininka mininkeyga waa asxaabteeda, ma fahanteen? Meesha mar kale kusoo noqday. Waxaa rajeynaya inaad 10K na gaarsiin doontiin sida ugu dhaqsiyaha badan. Shareka noo share gareeya videogan insha Allah. Waan idinkaga soo hadli doonaa adigoo qaliin ku dhale ma ku dhali kartaa caadi, si caadi ahaana ma dhali kartaa qaab caadi ahaana, iyo waxyaabaha kaa saacidaya insha Allah, iyo waxa aniga sameeyey oo iga saaciday insha Allah. Kulli waa idiin soo sheegi doonaa asxaabteeda. Videoga ilaa intaa haddaa nala soo gaarta, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Subscribe-kii, like-tii, shareka hanaga ilaawina. Fi amaanillah, kheyr badan asxaabteeda. Bye bye. Videogan iyo videoga xigo intaa ka kulmi doono insha Allah. Maca salaama.